Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Maalinta xuquuqda aadanaha waxaa sanad walba adduunka o dhan looga dabaaldegaa 10-ka December, iyadoo sanadkii 1948-dii ay Qaramada Midoobay maalintaasi u aqoonsatay maalin loo dabaaldego xuquuqda aadanaha. Sanadkii 1948-dii ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxay ansixiyeen baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, iyadoo sanadkanna ay tahay sanadkii 71aad ee kasoo wareegay markii baaqaasi xuquuqda aadanaha la meelmariyey. Barnaamijka ayaa waxaa nagala qeyb galaya Deeq Suleymaan Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeyb galaya Jonis Sarfo oo ka socda qeybta xuquuqda aadanaha ee Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qeyb galaysa Sahra Cabdi Xaaji oo ka socota Somali Youth United. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad baa umahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxaan ku bilaabayaa Deeq Yuusuf. Agaasime, maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalinta xuquuqda aadanaha oo ah 10-ka December. Haddaba maalintani maxay tahay muhiimaddeeda? Sideese Soomaaliya looga xuseeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si aad u sheegtay, 10-ka December sanad walba caalamka waxaa looga dabaaldegaa xuquuqda aadanaha. Waxaa weeye xusitaankii kasoo wareegtay 71 guuradii markii lagu dhawaaqay bayaanka xuquuqda aadanaha ee golaha United Nationka ay kaga dhawaaqeen 1948-dii. Waa maalin weyn runtii. Bayaankaas wuxuu yahay lafdhabar, wuxuu u yahay xuquuqda aadanaha fahamkeeda, ilaalinteeda iyo dhiirigelinteeda caalamka oo dhanba, Soomaaliya iyo caalamka oo dhanba. Bayaankani wuxuuna amrayaa in aanu ilaalino, inaanu ixtiraamno iyo inaanu dhiirigelino xuquuqda aadanaha si loo helo maaragtay bulsho madax bannaan, bulsho nabadgelyo ku nool iyo bulsho horsocda. Marka ka dal ahaan maanta waxayna xasuusinaysaa in ay Soomaaliya ku socoto dhabaha nabadgelyada, inay Soomaaliya ku socoto dhabaha horumarka iyo inay Soomaaliya ku socoto sidii loo heli lahaa loona hanan lahaa xuquuq buuxda oo muwaadiniinta Soomaaliya. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inuu safarku aad iyo aad u dheer yahay, runtii howlo badanna inoo yaalaan, laakiin iyadoo sida ay tahay maanta waxaan u dabaaldegaynaa howlihii adkaa aanu soo qabanay si aan u dhiirigelino muxuu ahaa xuquuqda aadanaha dalka. Waxaanu aad iyo aad uga shaqeynaynaa in xuquuqda aadanaha ay muraayad u noqoto muxuu ahaa cadaaladda, waxay muraayad u noqonaysaa sinaanta, waxay muraayad u noqonaysaa nabadgelyada guud ee dalka.
Waa tahay agaasime, waxaan rabnaa sidoo kale inaad noo sheegto waxyaabaha wasaaradda aad agaasimaha ka tahay ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay ka qabato sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.
Walaal, sidaa loo socoto, wasaaraddu waajibaadkeeda waxay ka kooban tahay afar mowduuc. Afarta mowduuc ka kooban tahay waxaa weeye haweenka, xuquuqda aadanaha, dadka baahida gaarka leh, caruurta iyo qoysaska. Marka wasaaraddu iyadoo ka duuleyso waajibaadka xuquuqda aadanaha ka saaran, waxaa ina saaran inaan hubino in ay dowladdu sameyso shuruucda iyo siyaasadda lagu hagayo lanagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha. Waxaan sameynay oo hadda maaragtay wasaaraddu ay ku howlan tahay inay sameysay geedi socod oo xuquuqda aadanaha. Waxaa kaloo jirta in heshiisyo, muxuu ahaa, axdiyo caalami ah oo ay Soomaaliya ay waajibaad ka saaran inay fuliso. Waxaa ka mid a Soomaaliya waxay markii koobaad ay hadda 30 sano kadib xubin ka noqotay golaha caalamiga, golaha United Nations Human Rights Council, golaha United Nationka ee xuquuqda aadanaha bay 30 sano kadib ay Soomaaliya ay ku biirtay. Waxaa kaloo na saaran waajibaad in aanu sanad walbaba Inaanu gudbino wax loo yaqaano warbixin xiliyeedka xuquuqda aadanaha, taasoo afka qalaad lagu yiraahdo Universal Periodic Review, taasoo dib u eegis iyo warbixin joogto ah laga soo qoro xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxaan kaloo oo maaragtay biidn Illahi tacaala aanu iyaduna aanu warbixin ka gudbinay oo axdiga ka hortagga tacadiga Soomaaliya ee ururkaas ay xubin ka tahay. Runtii meelo wanaagsan bay inoo marayaan. Waxaanu sameynaa wada shaqeyn joogto ah wasaaradaha dhigayaga. Waxaan kaloo wada shaqeyn joogto ah la sameynaa maamul goboleedyada. Waxaan kaloo wada shaqeyn naga dhexeeyaan muxuu ahaa civil society-ga iyo haddaan yiraahdo muxuu ahaa dhigayaga caalamka, ururada caalamka ee iyaguna ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha. Marka biidnillahi tacaala waxaan maanta aan si buuxda u oran karaa Soomaaliya inay jidkii ay ku taagan tahay horumarka, inay ku taagan tahay jidkii muxuu ahaa nabadgelyada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadba sanad ka dambeeya inaanu saan usii dabaaldegi doono, xuquuqda aadanaha Soomaaliyana ay hor u socoto, insha Allahu tacaala.
Agaasime, waxaad nooga warantaa sidoo kale Soomaaliya waxay ansixisay mucaahadada ilaalinta xuquuqda carruurta oo kale. Marka bal xoogaa noo faahfaahi halka barnaamijkaas iyo Soomaaliya guulaha ay dhankaas ka gaartay.
Soomaaliya waxay ka mid tahay caalamka. Waxaa jira axdiyo caalami ah oo runtii u baahan in haddaad adduunka aad ka mid tahay inaad xubin ka noqoto. Waxaa ka mid ah axdiga ilaalinta xuquuqda carruurta oo la yidhaahdo United Nations Child Rights Convention 1989. Marka falilahi alxamd, dowladdii Xasan Sheikh ayaa 2015kii ay ansixisay axdigaas. Marka axdigaas wuxuuna farayaa in 2 sano gudahooda lasoo diyaariyo warbixin hordhaca oo mataqaanaa loo gudbinayo golaha xuquuqda aadanaha, golaha xuquuqda carruurta oo Geneva. Warbixintii wada tashiyo badan baanu sameynay heer federaal iyo heer maamul goboleed. Xogihii oo dhan baa lasoo aruuriyey iyadoo complete ah oo ka turjumayso marxaladda iyo xuquuqda carruurta dalkeenna ayaanu dowladdu ay qaaday, hadda gudbisay, Genevana loo gudbiyey. Waana runtii wax lagu faano. Taasi waa guul. Marka aad warbixintaa gudbiso, waxaa waajib kugu ah in la helo sharci maaragtay dalka gudihiisa oo xuquuqda carruurta ka hadlayo. Marka wasaaraddu iyadoo waajibaadkeeda gudanaysa waxay samaysay muxuu ahaa wadatashi. Waxaan hadda diyaarinay qabyo qoraalkii sharcigii ilaalinta xuquuqda carruurta, kaasoo falilahi alxamd aan hadda u gudbinay golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna hor yaallaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inuu si dhaqso leh uu mataqaanaa jaranjaraha kala duwan uu soo maro, lana ansixiyo insha Allahu tacaala, halkaasna aan si buuxda uga howlgalno. Waana runtii wax aad iyo aad loogu faano, waxa aad iyo aad mataqaanaa rajo u geliso caruurteena weye. Mujtamac walbaba waxaa muhiim u ah in jiilka dambe, siba carruurta, looga shaqeeyo daryeelkooda iyo horumarintooda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wax weyn ka bedeleyso marxaladda iyo ay ku nool yihiin carruurta Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay agaasime, waa kugu soo laaban doonaa. Iminkana waxaan u gudbayaa John Sarvo oo ka socda AMISOM. John, as we commemorate the human rights
Maadaama sanadkan loo dabaaldegay xuquuqda aadanaha, halkudhigga sanadkan waa u istaagista xuquuqda aadanaha. Maxaad nooga sheegi kartaa sida AMISOM ula shaqeyso bahwadaagta kala duwan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya iyo bulshada rayidka, si kor loogu qaado loona difaaco xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya?
What we do in AMISOM and by way of
Haddii aan nahay AMISOM, waxaan sameyno waxaa weeye dhisidda hanaan kor loogu qaadi karo xuquuqda aadanaha. Waxyaabaha aan sameyno waxaa ka mid ah qabashada tababarada ku aadan xuquuqda aadanaha. Tusaale ahaan, ciidamadeennu inta aan dalka la keenin waxay qaataan tababar la yidhaahdo tababarka howlgelinta ka hor. Tababarkaasi waxaa ka mid ah qaybo ku saabsan xuquuqda aadanaha, si ay askartu noqdaan kuwa u diyaara ilaalinta xuquuqda aadanaha, islamarkaasina shaqadooda u guta si wanaagsan. Ujeedka tababarkaasi waxaa weeye in ciidamada aysan ku tuman xuquuqda dadka ay u yimaadeen inay caawiyaan. Waxaa jira tababaradan Aan kuu sheegay. Waxaa kaloo intaasi dheer tababaro kale oo ay ciidamadu qaataan inta ay gudaha Soomaaliya joogaan. Waxaa kaloo aan filayaa inaad jeceshahay inaad ogaato in aan leenahay nidaamyo xooggan oo xisaabina,
There are strict measures in place for us to be able to hold our people.
kuwaas oo aan ku xakamayno kuwa annaga naga mid ah ee ay suuragal tahay inay xadgudub geystaan. Haddii ay soo baxaan eedeymo maangala oo ku saabsan xadgudubyo, waxaan samaynaa baaritaano. Waxaa caadiyan weheliya tallaabooyin ciqaabo wata marka si cad loo qeexo in dadkeenna ay dhab ahaantii geysteen xadgudub. Taasina waxay ka mid tahay mabaadi'da na hagaysa inta aan howlahan dalka ka wadno.
We have a certain level of liaison with
Waxaan kaloo xiriir wanaagsan la leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya si aan si wada jira uga wada shaqeyno arrimaha xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Waxaan sameynaa barnaamijyo wacyigelina oo ku saabsan ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dhowrista xuquuqda dadka nugul.
Aad baa umahadsan tahay, Johnny Sarvow. Iminkana waxaan u gudbayaa Sahra Cabdi Xaaji Maxamed oo ka socota Somali Youth United. Sahra, waxaa tahay qof dhalinyaro ah oo u ololeeya arrimaha dhalinyarada, gaar ahaana marka laga hadlayo dhanka bulshada rayidka ah. Marka sanadkan oo kale waxaa xuquuqda aadanaha halkudhigeeda laga dhigay u istaagidda xuquuqda aadanaha. Marka sababta ay muhiimka u tahay in dhalinyaradu ay u istaagto xuquuqda aadanaha ma noo sharaxi kartaa?
Aad ay umahadsantahay, Cabdilcasiis. Waxaa koodii hore kaaga mahadcelina sida wanaagsan aa noogu soo dhaweyseyn barnaamijkan. Taas markaan ka gudbo, muhiim waxay u tahay dhalinyarada inay u istaagto xuquuqul insaanka, waayo maanta 70% waa dhalinyaro wadankan. Marka anagoo saas u tiro badan, waxaana kaalin weyn ka qaadan karnaa soo celinta nabadda dalka. Waxaa dhibaatooyin fara badan marka hore ee la kulmaan dhalinyarada, taasna waxaa ka mid ah in dhalinyarada colaad loo adeegsado, in dhalinyarada fursad markii ay waayaan ay iska tahriibaan. Marka waad arki kartaa dhibaatooyin badan inay la kulmaan. Marka saas darteeda anagana waxaan u aragnaa in haddii qofkii dhalinyarada wacyigelin loo sameeyo oo xaquuqdiisana uu ogyahay dalkan inuu xaquuq ku leeyahay, in xoogaa ay soo yareynayso dhibaatooyinkaas jiro, wadankana uu horumar ka gaarayo.
Waa mahadsan tahay. Iminka waxaan ku laabanayaa agaasime Deeq Yuusuf. Agaasime, mar dhaweed waxaad ka hadashay inay Soomaaliya ansixisay mucaahadada xuquuqda caruurta oo kale. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysay xeerka ama sharciga dadka naafanimada la nool. Marka arrintaa bal iyaduna halka ay mareyso?
Waxaanu guulo waaweyn baanu runtii ka gaarnay u adeegidda dadka baahida gaarka leh. Guusha ugu weyn ee Soomaaliya usoo hoyatay waxa weeye waxaanu xubin ka noqonay ururka caalamiga dadka baahida gaarka leh. Waxa weeye shuruuc ay ka kooban yahay conventionkaas, shuruuc caalami oo la isku afgarto weeye. Soomaaliyana waa guul usoo hoyatay runtii. Khayr Allah siiyo Wasiir Deeqa ayaa dadaalkaas nagu hogaaminaysay. Marka waajibaadka na saaran waxaa ka mid ah in la helo shuruuc dalka gudihiisa ah oo u adeegaya dadka baahida gaarka leh. Guusha labaad aan rabo inaan taabto waxa weeye in dowladdu ay ansixisay sameynta hay-adda madaxa bannaan ee dadka baahida gaarka leh, taasoo maaragtay baarlamaanka laga ansixiyey, madaxweynuhuna uu ansixiyey, haddana ay hay-addu ay dhisan tahay. Hay-addu marka waxaan kaloo hadda guusha saddexaad ay tahay in aan bilownay in aanu geedi socodkii sharci qorista oo waxaa la yidhaahdo National Disability Bill, waxaa weye qabyo qoraalka sharciga dadka baahida gaarka leh. Waxaanu iskugu yeernay horaantii October 6deedii baan si rasmi loo daahfuray geedi socodkii muxuu ahaa diyaarinta sharcigaas. Waxaa naga go-an runtii in aanu qeybaha kala duwan ee bulshada, Inaanu kala tashano qorista sharcigaas maamul goboleedyada, muxuu ahaa, iyo heer federaalba iyo runtii saaxiibadeena caalamka ah, si aan u helno sharci dhammaystiran oo u adeega dadka baahida gaarka leh. Marka falilahi alxamd, hawshu meel fiican bay walaal noo mareysaa.
Aad baa mahadsantaa, agaasime. Iminkan waxaan aadi doonaa Sahre ayaan mar kale ku laabanaya. Sahro, ururkiina dhalinyarada ee Somali Youth United muxuu ka qabtaa sidii kor loogu qaadi lahaa xuquuqda aadanaha Soomaaliya?
Mahadsanid, Cabdilcasiis. Waxaan anaka dhalinyarada la sameynaa wada hadalo, taasoo iftiiminayso freedom of speech and expression.
Xorriyadda hadalka ama
Marka qofka dhalinyarada uu xor u yahay fikirkii uu asaga, yani qofku wuxuu rabo inuu sheego, soo bandhigo. Marka wada hadaladaasa waxaa ka imaada yani qaabka aan anaka dhalinyaro ahaan iskugu imaan lahayn oo horumar ku gaari lahayn. Midda kaleeto, waxaan sameynaa wacyigelin, awareness. Awareness-kaasna, yani wacyigelintaas waxaan ku sameynaa gabayo aan soo dhiga social mediaha. Marka wada hadalada waa markii aan wada fadhinaa wada sameynaa. Marka tan labaadna waxaa waaye social mediaha kaalin weyn aan ka qaadanaa, oo maadaama uu adduunka sii horumarayo, technology lasii isticmaalayo, dhalinyarada badana waxaan kala xiriirnaa social mediaha. Marka taasaan aan u sameynaa si aan u horumarin xuquuqda aadanaha, ayakana ay ku ogaan karaan xuquuqdooda.
Waa mahadsantahay, Sahro, waa kusoo laaban doonaa. Iminkana waxaan ku laabanayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Deeq Yuusuf. Agaasime, inagoo daba soconna sidii ay Sahra arrintan uga hadashay, wasaaraddu maxay ka qabataa sidii bal dhalinyarada xuquuqdooda loo dhowri lahaa?
Horta waxa weeye, dhalinyaradu waa siday Sahraba sheegtay, macluumaadka dalka aanu hayno, wasaaradda qorsheynta ay noo soo bandhigtay, waxay sheegaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay xooggoodu dhalinyaro u badan yihiin, yacni 70% siday walaalo Sahra ay sheegtay. Runtii taa waxay kutusaysaa in dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarka dalka. Marka lafdhabartaas markay saas yihiin, wayna yihiin jiilka dambe ee ummadani ay ku nasan doonto, insha Allahu tacaala. Marka dhibaatooyinka hadda dalka ka taagana badanaa waxyaabaha ku dhacana waxay aada u taabataa dhalinyarada, waxay aada u taabataa haweenka, waxay aada u taabataa caruurta. Marka taa waxay kutusaysaa muhiimadda ay bulshada u leeyihiin dhalinyaradu. Marka ka wasaarad ahaan, runtii geedi socodka aan hadda aan wadno, aan rabno inaan maaragtay ku xaqiijino xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, halbowle ayay ka yihiin dhalinyaradu. Runtiina waxaan soo dhaweynayaa hawsha wanaagsan ay runtii ay sameeyaan civil society-ga Soomaaliya, oo runtii gaab weyn intii burburka jiray ay ka ciyaareen muxuu aha horumarka iyo xasilinta dalka.
Waa tahay, waa mahadsantahay, agaasime. Iminkana waxaan ku laabanayaa Sahra. Sahra, waxaad noo sheegtaa bal sida aad ula shaqeysaan dadka kale bahwadaagta aad tihiin, ama bulshada rayidka ha ahaato amba ururada kale oo caalamiga ama hay'adaha waddanka ku sugan, si dhalinyarada, si guud ahaan xuquuqda aadanaha kor loogu qaado.
Mahadsanid, Cabdilcasiis. Anakii waxaan sameynaa civil society ahaan labadii bilba maraa meeting wada qabanaa, taasoo isku keenayso ururo badan oo kala duwan oo kala meel wada dadaalayo. Waxaana ka wada hadalnaa qaabka aan horumar ku gaari lahayn, saa isku wada shaqeyn lahayn. Programyo badanna waa ka wada shaqeynay, taasoo kamid ah youth political participation, kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda, kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin xuquuqul insaanka, kaalinta ay ka qaadan karaan horumarinta dalka guud ahaan. Marka waxaan la wada shaqeynaa dowladdana, waa la wada shaqeynaa walaalaheena oo international partnerskana waa la wada shaqeynaa. Marka aad ayaa ugu mahadsantahay.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Agaasime, haddaan adiga kuusoo laabto, waxaad sidoo kale soo hadal qaaday in ay muhiim tahay xuquuqda aadanaha iyo dhowristeeda guud ahaan waddankeena. Wadankuna wuxuu u samaysan yahay ama hadda qaabka u samaysan yahay waa qaab federaal ah. Marka xiriirka sida aad u wada shaqeysaan dowladda federaalka iyo dowladihii kale oo xubnaha ka ahaa federaalka, si xuquuqda aadanaha si wada jir ah loogu difaaco ama kor loogu wada qaado.
Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye horta structureka dalka oo dhan ba wuxuu yahay dowladdii dhexe iyo dowladihii maamul goboleedyada. Waxaa jira, muxuu ahaa, interministerial task force waxa la yidhaahdo, oo ah dallad oo wasaaradaha daneeya xuquuqda aadanaha heer federaal ah oo inoo sameysan, oo mataqaanaa labadii biloodba hal mar shira. Waxaa kaloo jirta dallad kaloo inoo sameysan oo ah wasaaradaha dhigeenna ah ee maamul goboleedyada iyo ururada bulshada ee maamul goboleedyada, iyaduna inoo dhisan, oo labadii biloodba aanu mataqaana isku nimaadno, aanu ka tashano, aanu xogaha xuquuqda aadanaha aanu ku wadaagno. Runtii hawshaas howl fiican weeye, meel wanaagsan inoo mareyso. Marka wada shaqeyn wanaagsan baa inaga dhexeysa, wada tashi joogta ayaa maamul goboleedyada inaga dhexeeya, dowladaha maamul goboleedyada ha noqoto iyo muxuu ahaa ururada bulshada ee maamul goboleedyada. Marka had iyo jeer wada tashi iyo xog wareysi iyo maaragtay iska warhayn joogto ah ayaan mataqaanaa dhammaanteen aanu ku wada shaqeynaa.
Waa gartay, waa mahadsantahay agaasime. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Iminkana waxaan u gudbayaa John Sarvo. John.
Maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha idinka haysta ama idinka soo wajahaya ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya?
We have come along with
Mar walba waxaa jira caqabado badan. Waa arrin caadiya mar kasta oo shaqo la qabto. Annaguna waxaan la kulannaa caqabado badan, laakiin kuwa aadka u muuqda waa kuwa ammaanka. Waxaa jirta in aan gaari karin meel kasta oo aan rabno inaan gaarno sababo la xiriira ammaanka. Shaqaalaheennu ma awoodaan inay si wanaagsan u dhex galaan bulshada oo la shaqeeyaan, maadaama xaaladda ammaan aysan mar kasta aysan ahayn sidii loo baahnaa, gaar ahaan wakhti aan bilaabayno inaan isku diyaarino inaan Soomaalida ku wareejino mas-uuliyadda ammaan ee dalka. Caqabadaha kale ee aan ka hadli karo waa midda lacagaha, waayo waxaa jira mashaariic badan oo aan rabnay inaan hirgelino, laakiin sababo dhaqaale aan u fulin weynay.
To be able to prosecute all of that agenda. Maybe I would also talk about language. It's not so much of a problem.
Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan sheego luuqadda oo iyadana caqabad noqon karta, inkastoo turjubaano ay noo joogaan. Badankeennu kuma hadalno af Soomaali, taasina waxay noqon kartaa caqabad jirta.
Language is kind of a barrier. There are some of Somalis.
Waxaa jira dad Soomaaliya oo loo geysto tacadiyo, kuwaasoo laga yaabo inaysan soo tebin arrintaasi sababo la xiriira ceebeen ay ka baqayaan.
Or because there's a certain kind of disconnect between the host population and AMISOM because of our very deployment, because of the nature of the conflict.
Maadaama aan nahay ciidan, waxaa laga yaabaa in dadka qaar aysan jeclaysan inay soo tabiyaan wixii tacadiya ee ku dhaca bulshada.
Of breaches. Well, I know we have an IBLA crisis line.
Waxaan kaloo ogahay inaan leenahay nambarka Ceebla oo ay soo wici karaan dadka tacadiyada loo geysto si ay u soo tabiyaan tacadida ku dhacay.
Aad baa umahadsantahay John Sarfo oo ka socda AMISOM. Iminkan waxaan ku laabanayaa agaasime Deeq Yuusuf. Agaasime, bal sidoo kale waxaad ka warantaa caqabadaha jira marka ay timaado xuquuqda aadanaha Soomaaliya.
Xaqiiqatan waxa weeye, Soomaaliya waa dal ka soo kabanayo dagaalada sokeeye. Caqabado badan ayay xuquuqda aadanaha xaggeeda ka jirta. Waxa ugu weyn oo annaga hadda ina hor yaalla waxaa weeye sidii loo heli lahaa miisaan u dhexeeya ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo maaragtay iyo dagaalada dalka ka socda, qeybaha macnaa ha noqoto ta qabaaliga ah, ha noqoto tan oo maaragtaqaana ay dowladdu kula jirto kooxahan. Sidee baa loo heli karayaa miisaan dee dagaalkiina, tusaale oo kale kan oo hadda kooxahan lala dagaalamayo, iyo xuquuqda aadanaha? Marka waa in la helaa balance, taasaa muhiima. Waana caqabad runtii Soomaaliya kuma koobna keligeed, waa mid maaragtay saameyn ku leh wadamada Soomaaliya iyo Dagaalada sokeeye ay soo mareen ama kasoo kasbanaya ama weli ay ka socdaan dagaalada noocan oo kale ah. Haddana sida ay tahay, dowladdu waxay ku dadaashaa, maadaama ay maalinba maalinta ka dambeysa ay degaanada ay dowladdu ay sii fideyso, maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku dadaashaa in la ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, iyadoo dee mataqaana dastuurkeena la eegayo. Waxaa nasiib u ah ummadda Soomaaliyeed in xuquuqda aadanaha ay ka mid tahay dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda waa dhaqan islaami ah. Haddaad eegto taariikhda islaamka, hadda axdigan bayaankan ee ilaalinta xuquuqda aadanaha ee 1948 kii soo baxay, taariikhdeena islaamka markaad eegto, axdigan waxaa ka horeeya axdigii Sayidina Cumar radia Allahu canhu uu ku dhawaaqay, oo mataqaana qofkii ugu horeeyey oo soo diyaariyo axdi xuquuqda aadanaha wuxuu ahaa Sayidina Cumar radia Allahu canhu.
Agaasime, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aada la wadaagi lahayd dadka Soomaaliyeed si loo difaaco xuquuqda aadanaha?
Anigoo maanta fursadda maanta aan haysano aan runtii ka faaideysanayno oo iyo dabaaldegana hadda 10-ka December, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo in aanu gacmaha isqabsano. Dalkan dhibaatooyin badan buu soo maray, siba xagga xuquuqda aadanaha. Waan la soconnaa waxyaabaha ugu waaweyn oo dalkan ku burburay. Waxaa ka mid a markuu qofka muwaadinka uu waayey xuquuqdiisa iyo markii lagu xadgudbo xuquuqdiisa. Marka qofka muslimka waxaa la laba jeer god lagama qaniino. Waxaan looga fadhiya dhammaanteenba inaan hore u soconno. Markaad adigu xuquuqdaada aada hesho, xuquuqda dariskaaga aada ilaaliso, adiga laftigaaga waajibaad baa ku saaran. Dalka xuquuq buu kugu leeyahay, dalka xuquuq buu kugu leeyahay, dowladda xuquuq bay kugu leedahay, ma fahanta? Marka waxaa weeye waa shilinka oo kale, waa labada dhinac oo shilinka weeyaan. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed inaanu gacmaha isqabsano, inaanu hore u soconno, inaanu hiigsano bulsho caafimaad qabto, inaanu hiigsano dal xuquuqda aadanaha ay ka dhisan tahay. Hadda falilah alxamd, hay-adda mataqaanaa dadka naafada ah tusaale oo kale waa la sameeyey. Dadka baahida gaar kale hadda waxaa weeye hay-ad iyaga u adeegtay ay haystaan. Caruurtii sidooda kale, waatan sharciga daryeelka caruurta hadda golaha wasiirada hor yaallo. Waxaa kaloo golaha wasiirada hadda baarlamaanka hor yaalla sharciga gaboodfalka haweenka baa hor yaalla. Marka wasaaradda cadaaladda lafteeda waxay Juvenile Justice Act waxa la yidhaahda bay diyaarisay oo lagu ilaaliyo xuquuqda dhalinyarada. Marka geedi socodka iyo dadaalka dowladdu runtii ma yara. Bulshadana waxaa looga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan, gacmaha la isqabsado insha Allahu tacaala, si aan u gaaro dhammaanteen Soomaaliya oo horumar iyo barwaaqo insha Allah iyo nabadgelyo leh.
Waa mahadsantahay agaasime. Sara, wax fariin oo aad ku dari lahayd?
Ani fariintan u dari lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa waaye inaan u wada istaagno xuquuqda aadanaha oo aan doorno xasiloonida iyo nabadda dalkeena, aan u wada istaagno xuquuqda aadanaha.
Waa mahadsantahay.
John, maxaa fariin oo aad u diri lahayd dadka Soomaaliyeed si loo ilaaliyo ama loo dhowro xuquuqda aadanaha?
Aan fursaddan uga faa'iidaysto inaan wanaag u rajeeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed xilli aan u dabaaldegayno xuska maalinta xuquuqda aadanaha. Waxaan jeclaan lahaa inaan Ilaahay ka baryo inuu mar kasta na garab galo oo na caawiyo, annaguna bini'aadam ahaan aan isgarab galno.
Waa mahadsantahay John. Daawadayaal, guud ahaanba barnaamijkeeni gaarka ah ee ku saabsanaa xuquuqda aadanaha intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay Deeq Suleymaan Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, iyo John Sarfo oo isna ka socda qeybta xuquuqda aadanaha ee Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Waxaa iyana sidoo kale barnaamijka nagala qayb gashay Sahra Cabdi Xaaji Maxamed oo iyadana ka socotay ururka Somali Youth United. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.